Ceerigaabo waxay haysataa ciidan ku filan, shacab ku filan. Somalilandna waa dad isku filan oo isdifaacaya. Marka hadduu Karaash waxayo ha dhowrsan dheh sidaa.
Nimcadarajo, waxaad ka mid ahay wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye Xirsi ee caawa ku sugan gobolka Saraar. Saacadihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin ayaa laga sheegaya gobolkii Sanaag. Arrinta maxaad kala socotaa?
Aad baan ku salaamaya walaalo. Maasha Allah, caawa waxaan ku suganahay gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba. Shaqaaqada ka jirta Ceerigaabo, horta marka hoose nabadu qof kasta waa udan, qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo muwaadin oo nabadu waa udan. Balse haddii intay nabad joogtaan nimbe labani leegyahay, laakiin haddii maxay tahay nabadda lagu joogi waayo oo maxay tahay faraan la iskala bixi waayo, ninba ninkiisuu noqonayaa. Aad baan uga xumahay shaqaaqada ka taagan maxay tahay gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Horta nabad baan ku baaqaynaa labada beelood dee huwantaa halkaa kasoo qayrinaysa iyo dee iyo reer Somaliland iyo gobol. Nabad baan ku baaqaynaa gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Haddii laakiinse la joojin waayo oo dee lagu soo gudbo deegaanada iyo dalka iyo maxay hetay dadka reer Somaliland, far markay taagan shan baan taagaynaa, far marka la taago shan baan taagaynaa.
Axmed Karaash uu hadlay oo waxa uu sheegay in isagu Ceerigaabo weerar kusoo qaadayaan ciidamada huwantu. Hadalka Karaash sidee u kula muuqdaa?
Walaalo, mar kasta baan nabad baan ku baaqayaa. Nabaddu waxa weeyaan waa qaali, qof kastana waa u dan, laakiin haddii la waayo nabad waxaa la doonaya la helayaa.
Safar ayaa ku joogtaan gobolka Saraar. Dhowaana gobolkan Saraar waxaa maray madaxweyne Biix. Bal safarkaa iyo safarkaas maxaa kula duwan?
Horta safarkayga anaga waxaa la yahay safarkii dahaarada. Haddaanu xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani dhulkaan dahaarin oon dahaarinayna oonu meerayna dhulka shacabkaanu meerayna, dahaaradii dahaarinayna waa dahaaro. Annaga safarkayga waa dahaaro. Marka insha Allahu tacaala gobolada Somaliland bari u maraya safarkayagu. Guushuna waxa weeyaan waa xisbiga Wadani, xisbiga dadka, xisbiga dalka, xisbiga muwaadinka, xisbiga shacabka, xisbiga ciyaalka, xisbiga ciroolaha, xisbiga midnimada ee Wadani baa loo codanaya insha Allahu tacaala. Codkuna waa laba, waa ka musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ka guddoomiyaha xisbiga Xis Cali Xaaji Xasan. Shacabka reer Somalilandna isbeddelka iyagaa doonaya oo maanta sidana lagu soo dhaweeyey degmooyinka iyo gobolada Somaliland aad iyo aad, maasha Allah. Marka waxaynu leenahay kulligeen waxaan diyaar u nahay isbeddel.